الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، anoon kala qaadqaadayn marti sharafka halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Allah inaga dhigay dadka muslimiinta ah, ina siiye amniga iyo iimaanka inoogu deeqay iyo nicamka faraha badan aynaan tirin karin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada, garaadada, aqoon-yahanka, waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland soo booqday oy ugu horreeyaan culimmadu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa saddexaad mu'asasadda Ansaaru Sunna ee mu'tamarkan qaaliga ah qabanqaabadiisa iyo yagleelkiisa lahayd. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku mahadnaqayaa dhammaan culimada dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo soo ajiibtay mu'tamarkan, soona dhoweysay culimada iyo marti sharafka guud ahaan. Mahaddaa kadib, waxaan leeyahay culimada waa ogsoonahay culimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala halka uu dhigay inuu ku lamaanaysiiyey markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Waxaa ogsoonahay culimada inay yihiin sidayaasha dhaxalkii ambiyada, gaar ahaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka waxay naga mudan yihiin culimmadu oo keliya inaan u ducayno, aynu ka mid noqonno jamaca u ducaynaya siduu Nebi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, ee xataa malayga ama kalluunka badda ku jira uu ka midka yahay. Waxaan leenahay culimada, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, kelimaadkiinana Allaha noogu anfaco. Culimada iyo cid kasta waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa idinku soo dhowaynaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda waxaa ku xardhan towxiidka, dastuurkeeda waxaa ku xardhan ku dhaqanka shareecada. Waa dal muslin 100% ah. Dhammaan caalamka islaamka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed afarteeda kale ku noolba waa ku soo dhowaynaynaa. Qacmo furan, niyad wanaagsan ayaa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Soomaali meel kastoo joogaan wax cunfiya noo haynaa ma jirto. Hal arrin waa jirtaayoo dee qarannimada waa ku adagnahay. Insha Allahu tacaala wayduna nala ilaalin doontaan. Wax kaleana ma jire, haddaa aragtaan annagoo yar adadag, dee qarannimadunbaa ku adagnahaye. Soomaalinimana nacayb naguma jiro, muslim kalena nacayb naguma jiro. Cid kasta oo muslimiinta ka mid iyo Soomaalida, gaar ahaan culimada iyo dhaqankaba, cid kastoon afku dable iyo qacanku dable ahayn oo si muglaan ugu soo dhoweynaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaga baxayaa culimada, waa idin soo dhowaynaynaa, dalkiinnii baa timaadeen, nagu soo noqnoqda, waana idin soo dhowaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Saaxiibkay Xamsena waxaan leeyahay culimada kama bixin, waxaan ka mid ahay culimada, isla markaana waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta. Dee waa inaan ragga dheer hee culimada inaan ka baxay u qaadan. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.